In ka badan 50 sano kadib, Muqdisho saake waxaa ka bilowday doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee 16 degmo oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sida guddiga doorashadu uu sheegay, doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 500,000 oo qaadatay kaarka codbixinta, kuwaas oo aroor hore oo saakay ah sii bilaabay in ay tagaan goobaha codbixinta ee degmooyinkooda. Doorashadan keliya waxaa lagu dooran doonaa golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo noqon doona xildhibaanada degmada, kuwaas oo wadarta guud ee 16-ka degmo ka dhigaysa 390 xubnood. Dadka waxay u codayn doonaan keliya urur siyaasadeedka, halka urur siyaasadeedkana uu horay u soo saartay dadka ugu tartamaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Ururada loo codeeyo ayaa kuraas u kala heli doona sida ay u kala helaan codadkii la dhiibtay. Golayaasha deegaanka ayaa dhexdooda ka soo dooran doona guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha, kadibna waxa ay dooran doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaas maamuli doona. Cidda ku soo baxaysa ama ururka helaya guddoomiyaha degmada waa lasii qiyaasi karaa, sababtoo ah waxa ay u badan tahay ururka hela codadka ugu badan ama golayaasha ugu badan ee degmadaas ayay u badan tahay inuu noqon doono guddoomiyaha degmadaas. Dowladda ayaa tallaabadan u aragta mid horseedi karta guulaha siyaasadeed ee Soomaaliya, halka mucaaradkana ay u arkaan mid aan cadaalad ku dhisnayn oo lasii og yahay in xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku guuleysanayo doorashadan. Isku socodka caasimadda ayaa gebi ahaanba xiran, iyada oo dadka kaarka codbixinta haysta keliya loo ogol yahay inay ku socdaan magaalada dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ayaa sheegay in ay sameeyeen qorshe amni oo dhammaystiran si loo hubiyo in doorashada ay u dhacdo si nabadgelyo ah, iyadoo ay xaqiijiyeen in dadka ay si xor ah uga qayb qaadan karaan doorashadan.